Shaqaynin, aysan wax nala qabanin oo habeen iyo maalin taleefanada soo garaacaynin oon dhayn hebel baa wax geystay. Kulli caam wa antum bikhair. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda SSC, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Aniguna waxaan afhayeenka ciidanka booliiska SSC Khaatumo. Saaka waxaanu gacanta kusoo dhignay gacan ku dhiigle Xuseen Maxamuud Xuseen ina Maryan Cabdullaahi Cismaan, 35 jir ah, ku dhashay Karin Daboolweyn. Waxa uu dil u geystay Xuseen Cabdi Xirsi, kaas oo u dhintay xabaddii uu ku dhuftay. Waxaa isna dhaawac ah oo dhakhtarka weyn yaalla ee caasimadda Laascaanood SSC Cabdiwahaab Faarax Cawrala, kaas oo isna dhakhtarka weyn yaalla. Waxaana howlka hawaaminayay taliyaha ciidanka booliiska SSC Khaatumo, sarreeye guud Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, iyo taliya xigeenka qaybta ahna taliyaha saldhigga dhexe. Arrintaana waxaa gacan naga siiyey shacabka SSC Khaatumo, gaar ahaan dadka caasimadda ku nool. Wixii soo kordhana waad ila soo socodsiin doonaa warbaahinta. Waxaan ku darsanayaa, qof kasta oo wax dila, habeen ha noqoto, maalahaas ha noqoto, gacan biraan kusoo qaban haddaan ciidanka booliiska nahay, cidna kale ka shalmayno. La wadaagay oo kale guud ahaan ummadda SSC, shacabweynaha caasimadda, qof kasta oo gacan ku dhiigle ah ama amniga khalkhal gelinaya inay ciidanka booliiska la wadaagtaan si annaguna gacanta ugu soo qabanno. Haddaysan bulshada amniga nagu dhiirigelin, aysan nala shaqaynin, aysan wax nala qabanin, oo habeen iyo maalin taleefanada soo garaacaynin oon dhayn hebel baa wax geystay, halkana maray, halkana maray, annagoo ibni aadam baan nahay, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Sidii haddeer oo kale, kii doraad baad ogeydeen, kii maantana waad ogtihiin. Dhammaan shacabweynaha caasimadda kun iyo guud ahaan SSC dhan waxaan ka codsanaynaa, haddaan ahay afhayeenka ciidanka booliiska iyo guud ahaan dowladda oo dhan, in aad sidaad noola shaqayseen mar kasta aad noola shaqaysiin, si annaguna waajibaadkayga u gudano.